Agaasimaha Waaxda Biyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Koonfur Galbeed Liibaan oo Khaliif oo isugu heliyayeen waxaana ka mid ah saraakiisha hay'adda Save the Children iyo Gareeda waliba geek iyo kormeer hindhindheeyo kaseedana waxaana ka mid ah ceelo biyo iyo dhawaan hirgeli iyo qaabka dadkan ka faa'iidaysayaan oo baahi weyn yoon qaban. Ceelo biyo oo geeka kormeerka iyo kaseedeen waliba ka shal yeelana maanafuulka Baydhaba, xerada barakacayaasha Hanaano, Banqiyam iyo deegaanka El Adda ee kiyaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Inta badan ceelo geeka kormeerka laga suubi waliba yohayana haanu id nadiifin ee walina ka shaqeeyay marka laka reeb haanu diyaatar yaryar iyo mbaahanyin. Mas'uuliyiinta isu horkacay agaasimaha waaxda biyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo Koonfur Galbeed Liibaan Ow Khaliif waliba dadka barakacayaasha iyo la kulmana weydiiyayna baahiyaha gaarka iyo qaban iyo sidoo kale haddii oo jiraan baahi biyeed oo iidan badan. Inta badan ceeloon biyo kormeerka laga suubi waliba ay hirgeliyeen hay'adda Save the Children marka la reeba ceel biyood oo ku yaala deegaanka El Adda oo ay hirgeliyay hay'adda Gareeda. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Koonfur Galbeed iyo wada dadaalo ummada reer Koonfur Galbeed lanka qabtiro baahiya la'aanta ee ku wajahayd sanadihii inka dambeeyay. Masla Sala Mohamed, Masla Raage, Raadi TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.